Jaamacadda Facaweyn ee Timacadde, gaar ahaan faraceeda magaalada Hargeysa, ayaa maanta ka qaaday imtixaankii gelitaanka ardayda cusub ee sanad dugsiyeedkani. Ardayda ayaa u fadhiisatay imtixaanka kuliyadaha kala duwan ay jaamacaddu bixiso, sida waaxaha kala duwan ee kuliyadda caafimaadka, kuliyadaha injineerinka, barashada cilmiga teknolojiyadda, kuliyadda sharciga, kuliyadda waxbarashada, barashada cilmiga shareecada iyo weliba barashada cilmiga beeraha. Sidoo kale jaamacadda Timacadde ayaa ku qalabaysan laabab casriya, iyadoona jaamacaddu ardayda u diyaarisay aqoon la taaban karo. Waxaana habsami u socodka imtixaanka soo kormeeray guddoomiyaha guud ee jaamacadda Timacadde, Brofeser Cismaan Aw Yuusuf Magan. Waa kan guddoomiye Cismaan Aw Yuusuf Magan oo hambalyo u diraya ardayda cusub ee ku soo biirtay jaamacadda Timacadde, isagoona ballanqaadyo u sameeyey ardayda dhammaysata safarkooda waxbarasho ee jaamacadda Timacadde.
Waxaa maanta farxad ii ah in aanu bilowno waxbarashadii sanad dugsiyeedka 24-25, ardaydii ugu horreysay ee soo gashay jaamacadda Timacadde faraceega Hargeysa. Maanta waxay tahay bishii 16, bishii 12aad ayaa ardadaasi ay bilaabeen iyagoo gurubyo kala duwana. Marka hore waxaan hambalyaynayaa ardayda, aan leeyahay hambalyo, kusoo dhawaada jaamacadda Timacadde. Waxaan hubaa in markaad doorateen jaamacadda Timacadde aada doorateen doorasho saxa. Waxaan anaguna idigu ballan qaadaynaa in aanu si haqab la-aanah idinku fidino waxbarashada aada naga sugaysaan, insha Allah tu noqon doontaa mid aada ku noqotaan dadkii hoggaamin lahaa qaranka Somaliland. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada jaamacadda Timacadde. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay maalin Isniina, bishii 12aad 16-keegii 2024-ka, waxaa jaamacadda Timacadde faraceega Hargeysa maanta ardaydii qeybta koowaad ama kalka koowaad ee sanad dugsiyeedka cusub ay u fadhiistay imtixaankii aqbalaadda. Ardaydaasoo ka kooban kuliyado kala duwan oo ka mid yihiin kuliyadda caafimaadka qeybaha kala duwan, ardayda qeybta engineeringka, muxuu ahaa, qeybaha kala duwan ee ay ka mid tahay, muxuu ahaa, ICT-ga, software engineering, ganacsiga, maareynta, cilmiga arrimaha bulshada iyo sharciga. Ardaydaas oo ahaa qeybtii koowaad ayaa imtixaankii maanta u fadhiisatay. Jaamacadda waan kusoo dhaweynaynaa. 2 isbuuc ka bacdina jaamacadda qeybtii labaad baa imtixaankayguna dhowaan geli doona haddii la idhaa. Marka qeybtan maanta imtixaanka u fadhiisatay waa qeybtii koowaad ee isdiiwaangelisay sanad dugsiyeedkan 2024 2025. Jaamacadda Timacadde waxaa ka go-an waxbarasho tayo leh. Jaamacaddu waxay xidhiidh la leedahay qeybo kala duwan, qeybaha caafimaadka, goobaha kala duwan ee ku yaala gobolka ama ku yaala Hargeysa oo dhan ayaa ardaydu practical ku samayn karaan, dhammaan MCH-adoo dhan iyo hosbitaalada waaweyn uu ka mid yahay, muxuu aha, dhakhtarka weyn Hargeysa Group Hospital. Ardayda barata cilmiga arrimaha bulshada, ganacsiga iyo muxuu waxyaaba la xidhiidha iyo dhaqaalaha, iyagu jaamacaddu iyaguna waxay ku qaataan qeybaha kala duwan ee shaqa carbinta, wasaaradaha kala duwan ee dowliga iyo kuwa kale caalamiga ah. Jaamacadda Timacadde waxay awoodda saartay waxbarashada, waxdhigista, cilmi baadhista iyo adeega bulshada, gaar ahaan qeybtan, muxuu ahaa, faracan, muxuu Hargeysa ee jaamacadda Timacadde. Ardayda jaamacadda soo doorteenna waan u hambalyeynanaa. Waxaan leenahay go-aan fiican baad qaadateen, jaamacad fiican baad kusoo biirteen. Jaamacadda maamul, macaalimiin, dhammaan waan soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawaada waxbarasho tayo leh.
Caydiriis oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka mid noqday ardayda u fadhiisanaya imtixaanka gelitaanka ee jaamacadda faca weyn ee Timacadde. Caydiriis, soo dhawow. Maanta waxaa ka mid noqotay ardayda u fadhiisanaya imtixaanka gelitaanka ee jaamacadda Timacadde. Bal maxaad ku dooratay jaamacadda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waan dhowahay. Marka hore, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore, jaamacadda, walaal, Timacadde waxaan ku doortay waa jaamacad governmental ah oo dowli ah.
Oo la mida jaamacadaha Hargeysa iyo mataqaanaayey Camuud. Saa daraaddeed, runtii ahaantii, dadku markay maqlaan Timacadde waa jaamacad dawliyana, waxaa maskaxdooda kusoo dhacda Gabiley, balse laakiin dadka waxaan leenahay waxay ku taallaa Hargeysa, waana jaamacaddii saddexaad ee dawliga ahayd. Insha Allah taasaana ku doortay.
Caydaruus, kuliyadee buu doortay?
Waxaan doortay software engineering, taas oo mataqaanaayey yacni baahi badan ama baahi weyn uu qabo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankuba.
Nafise oo haatan barbarka ee ku sugan. Nafise, soo dhowow, maxaad ku dooratay jaamacaddan Timacadde?
Waan ku dhawahay walaalo. Waxaan jaamacadda Timacadde ku doortay waa jaamacad dawli ah oo ka mid ah jaamacadaha dawliga ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Jaamacadda waxaan information, warbixin kooban aan ka helay ardaydii ka qalin jabisay ama ka qalin bedelatay ee sanadadii hore oo igu sheegay inay jaamacad tayo sare tahay. Jaamacadda dawligiina lama mid aha jaamacadaha private-ka. Taasina khaas ayay ii ahayd inaan ku noqdo, inaan jaamacadda kusoo dhiirado, inaan ka mid noqdo ardayda maanta bilaabi doonta sanadka, insha Allah.
Nafise, kuliyadee bay dooratay?
Walaa, waxaan doortay kuliyadda caafimaadka.
Maxamed, waxaa ka mid noqotay ardayda maanta oo fadhiisatay imtixaanka gelitaanka ee jaamacadda Timacadde. Bal maxaad jaamacaddan, Maxamed, ku doortay?
Iyadoo horta jaamacadda waxaan ku doortay waa jaamacad dawliya oo ka duwan jaamacadaha kale Somaliland ku yaalla, waana jaamacad dawliga. Marka jaamacadda dawliga waxay ka duwan tahay jaamacadaha kale private-ka, iyadoo way ka opportunity badan tahay, hadday scholarship noqoto, hadday waxyaabo kale noqoto, dhinac kasta. Adigu si kasta marka loo eego, haddii iminkaas uga dhigno jaamacadda private-ka iyo kuwa dawliga, jaamacaddan ii sheeg Timacadde waxay ka duwan tahay waxyaabo badan oo sida iminka ii sheeg inaad scholarship hesho, inaad ii sheeg adigu jaanisyo badan hesho. Siib ahaan ba ardaydan, tusaale ahaan iminka magaalada eega jaamacadaha kale, jaamacadda Timacadde way ka jaanis badanta, waana ka arday waxaana siisaa ii sheeg scholarship badan oo scholarship, full scholarship ay siisaa, waana jaamacadaha ugu badan iminka waddanka ku badan. Haddii iminka aan listiga jaamacadaha eegno ee scholarshipka bixiya, jaamacadda waxaa ka mid ah jaamacadaha ugu badan ee scholarshipka maanta bixiya ugu badanta.
Waxaa loogu bushaaraynayaa dhammaan bulshada jecel in ay ka mid noqdaan ardayda jaamacadda Timacadde inuu socdo wejigii labaad ee isdiiwaangelinta. Haddaba inta aynay kaa buuxsamin, horay u gaadh xafiiska kuugu dhow ee jaamacadda. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.